Waxaa maanta si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, iyo agaasimaha dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaana munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socotay xidhiidhada kala duwan ee Somaliland. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaanu sii sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, isagoona soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa muddadii uu joogay Khaawi oo suuqa horay aan u maqlay intii aan anigu wasaaradda howlaha guud joogay iyo halkan markaan imiba, nin dhaqan iyo aadaab iyo akhlaaq iyo deganaan intaba ay ka muuqato, lana wada qirayo. Cabdirashiid aad iyo aad baa loo sharxay. Meeshii wax laga toosinanaya wuu garanayaa, meeshii wax ka qalloocsamayaana wuu garanayaa. Waxaa shaqaalaha faraya shaqada wasaaradda 90%, 10-ka ka soo hadhay 90% isagaa mas-uulka. Anuu 10 baan mas-uulka, 10% waa saasaa jirta iyo aansaa ka yeelo waxaan ka bixiyaa waa talo, laakiin wasaaradda waxaa taliye u ah marka askartoo kale sideeda la isticmaalayo dhiijiga wasaaradda. Qof agaasimaha guud dhaafi karaa ma jiro.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradani loo soo magacaabay, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo runtii saaxiibo fara badan, shaqaalo fara badan iyo mas-uuliyad fara badan, dad fara badan oo isjecel lahay ay ku jiraan inaan maanta sagootinayo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sidii fiicneed aan usoo wada shaqaynay. Insha Allah madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa jaaniska fiican oo anigana hore ii siiyey iyo jaaniska uu siiyey Cabdirashiid oo ah runtii qof khibrad iyo aqoon u leh wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo ciyaaraha kala duwan ee Somaliland. Waxaan u rajaynayaa inaad si fiican sidii ay la shaqayn jirteen iyo si ka wanaagsanba inaad ula shaqaynaysaan anigu.
Waxaynu sii wadi doonnaa hayaankii horumarka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland. Waa lay tuhmay, bulshadu expectation weyn ama filasho weyn bay iga qabtaa, maadaama aan ahay qof meeshan hore usoo joogay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waan idinka codsanayaa Ilaahay inaad igu ducaysaan in xilkaa igu asturo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uul ku hadlayay afka xidhiidhada kala duwan ee Somaliland.
Waa qofkii ku habboonaa ee aan islahaa madaxweynuhu halkaa uu asiibay. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya afkii gobollada, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa magacaabista aad Cabdirashiid magacowday inaad asiibtay.
Waanu soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub, agaasimihii horena waanu sii sogotaynaa, agaasimihii horena waanu sii sogotaynaa, insha Allah billahi kariim. Waxaanu leenahay meel shaqo wanaagsan baad soo qabatay, waqti wanaagsan baynu soo wada qaadanay. Intaaynu wada shaqaynayna wax ceeb oo aan yani aanu ku haynaa ma jirto. Haddaad naga tagtay, haddaad nala joogtaba, waxaad noo tahun annaga agaasimahayagii, nagama dheerid.
Runtii agaasimihii guud ee hore, agaasimo guudo waxaa si fiican ula soo shaqaynay, nin aad u akhlaaq badan oo degan oo shaqaale wax alla waxay ka tabanay aanay jirin ayuu ahaa. Waan soo dhaweynaynaa agaasimo, ku soo dhawow wasaaraddaadii uun. Intaasaan kaga baxayaa runtii oo soo dhaweynuna aad baanan ugu mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi.